Soo dhaweeya madaxweynaha Diini Maxamed Diini. Soo dhawow, mudane madaxweyne. Waxaan sidoo kale
Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo kusoo bandhigaya musharaxnimadiisa ee maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini, oo horey usoo ahaa gudoomiyaha ururka bulshada rayidka, islamarkaana 40 sano ku dhawaad usoo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed, ayaa xalay shaaciyey in uu markaasi u taagan yahay xilka maamulka Galmudug. Munaasabadan oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka, haweenka ayaa dhankooda soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini.
Waan soo dhaweyneynaa musharaxa Diini Maxamed Diini. Waa haddii Rabbi yidhaahdo, si waxaanu u soo dhaweyneynaa yacni hufnaan iyo marka aanu fiirino musharaxnimada iyo adduunyada, markaba musharax la musharaxayo oo musharax weyn wax la weydiiyo.
Runtii waxaan is leeyahay Galmudug hoggaaminteeda waa la soo maray. Runtii waxaan is leenahay bal markan ha lagu fiiriyo, is leenahay beesha curadka reer Caya.
Soomaalidu markay musharaxa tahay wax ka hadal fiican, hadhowna hadda waxay sheegto ma taqaan. Marka Diini hadday cawadiisa noqoto, insha Allahu sidii lagu yaqaanay, waxaan rajaynaynaa oraah afka ka baxda inaynay noqon ee si ficliyan ay u dhacdo arrintaas ayada. Waxay la tahay marka waa fahanay waana maqalnay inuu Diini yahay musharax u sharaxan maamul goboleedka Galmudug.
Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda soo dhaweeyey Diini Maxamed Diini, iyagoona sheegay in dadka Soomaalida uu soo shaqeynayay ku dhawaad 40 sano.
Diini Maxamed Diini qof lisaga sheekeynaya maa. Wax yar waxaan akhrinaya aniga dadka miyaan sida Oscar iyo ninka odaga lahaa 86-dii aan bartay. Aniga meerkaas ma gaarsiisan, laakiin inta aan soo garaadsanay kolley aniga nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday, markii laga reebo in yar oo East Africa aan ku noolaa, waqtigay ugu badan magaalada Muqdisho aan ku noolaa. Intaan arka amaan soo garaadsanayn wuxuu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay ama u ololeynayay bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Runtii CV fiicanna waa leeyahay. Intaan fadhiyan waxaan akhrinayay taariikhda koobneed ee broshuurada meesha lasoo dhigay lagu qoray.
Waxa halkaan u imaadana waxaa waaye inaan Galmudug jeclahay, aan rabo anigu xitaa inaan ku noolaado. Sababta keliya ugu noolaan karana waxaa waaye dad fiican oo u qalmo inay hogaamiyaan, dad horore inay ummadda soo hor istaagaan. Waxaa waaye sharafdhac waxay ku tahay dadka reer Galmudug.
Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata waa hoggaan xumo iyo isla xisaabtan la'aan, waana halis runtii oo 35 sano in ka badan ina haysata. Sidaa darteed dalku wuxuu u baahan yahay, hadduu noqon lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hoggaan saxa. Hogaamiyuhu waa inuu u hogaamiyaa ummadda jid ku dhisan cadaalad iyo damqasho. Marka bulshadu ay aragto daacadnimo iyo daryeel dhaba, waa ku garab istaagaysaa waana ay kula shaqaynaysaa.
Ugu dambeyn, musharax madaxweynehe maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini ayaa dhankiisa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan maamulka Galmudug iyo sidoo kale wuxuu ballanqaad u sameeyey shacabweynaha reer Galmudug.
Anugu dhihi maayo ninka ugu fiicanaan ahay, laakiin nin iga fiican hadduu yimaado in ninkaas la siiyo. Qodobka labaad, waxaan aaminsannahay oo aan ku talagalkeennu yahay inaan doorashadan u bedelno ama yani musharaxnimadeyda aan u bedelo movement, aysan ahayn kursi kaliya la raadinayo oo lagu raadinayo hadhow xoogaaga yarkaahoo deeqdaahoo soo dhacda in jeebka lagu shubto, laakiin doorashadan ay noqoto in ay tahay doorasho Soomaali oo dhan ay ka qayb qaataan. Haddii waxa anigu aan muddada dalka aan u soo shaqaynayay, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed dad caqli yarna maaha, dad garasho yarna maaha. Waxaan aaminsanahay i garab istaagi doonaan, saasaan aaminsanahay. Ma aha keliya reer Galmudug, Ma aha keliya reer Galmudug inay aan ka sugayo inay garab istaagaan, waxaan garab istaag ka sugayaa Soomaali Maxamed oo dhan. Warka hadda Cabdalla Maaligna warkiisa waaba caddaystaba asagoo. Labadaas qodob oo aan ugu talagalnay in dalka Soomaaliya isbeddel ka dhaco,